Xilli aynu ku guda jirno bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana horraantii bisha barakeysan ee Ramadaan ay shacabka iyo ganacsatada deegaanka Soomaaliduba aada uga qaylinayeen sixir bararka baahsan ee ka jira guud ahaan suuqyada waaweyn ee deegaanka Soomaalida. Inta badan suuqyada waaweyn ee magaalada Jigjiga ayaa loo iibkanaa badeecado kala duwan oo laga keena wadamada jaarka iyo sidoo kale wax soo saarka ka soo gaadha dhulweynaha dalka Itoobiya iyo kan deegaanka Soomaalida. Guud ahaan badeecadahaasi kala duwan ee ka yimaada dalka iyo dibaddiisa ayaa sare u kacay horraantii bisha barakeysan ee Ramadaan. Xukuumadda deegaanka Soomaalidu waxa ay sheegtay in ganacsatada ay ugu baaqday inaan shacabka deegaanka Soomaalida laga macaashin bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Waxaana aanu maanta goobahooda ganacsi ku booqannay ganacsatada ganacsigoodu meeldhexaadkaya iyo sidoo kale ganacsiga yaryar, ayagoo oona siyaabo kala duwan uga hadlay sixir bararka ka jira deegaanka Soomaalida. Waxaana ay qaarkood carabka ku dhufteen inuu hoosudhac yari ka jiro badeecadaha ay iibinayaan.
Qiimuhu wallaahi magaalada waa iska kacsan yahay, laakiin hase ahaatee marka loo eego 10kii hore bilowga iyo maanta marka loo eego, alxamdulilah, maanta wuu dhaamaa sidii hore uno, oo maalimaha hore qiimuhu aad umuna fadhiyin, laakiin maanta sidii wuu waxoogaa wuu dhaamaa marka la eego sidii hore loo 10kii hore marka la eego wuu dhaamaa maanta.
Hadhuudhkii walaal intii abaaruhu dhaceen aad buu isku bedelay, sixir barar wax walba isagii oo la waayey, nooc walba uu leeyahay. Iminka si yar baa walaal loo adeegtaa. Caanihii baa la waayey ood magaalada arkaysaan caanihi halkay marayaan, noloshii baad arkaysaa halkay marayso. Marka wallaahi iminka sidii hore iyo si u dhowtoona walaal looma adeegto.
Horta run ahaantii waan kuu sheegay, annagu wax cuntaa ma iibino, waa nacnac iyo xanjo. Sharaabkaasaa noo weheliyey marka Rabadaantu ay soo gasho. Waa Rabadaanta kowdeedii baan sharaabkaa keenay, laba bogos baanan keenay, labadaa bogos oo bogosku ka kooban yahay 12 firi. Ilaa hadda wii yaallaayo indhahaagaad ku aragtaa yaa.
Tobankii hore walaal miciisadu aad, magacayga walaal Saxdiid Maxamed Ismaaciil baa la idhaa. Tobankii hore ganacsigu miciishadu aad bay yar kacsanayd maadaama Rabadaan ay soo gelisay. Iminka laakiinse maadaama tobankii dhexe la galay, miciishadu hoos bay yar dhacday, suuqeyguna adigu iska kooban yahay.
Bulshada wallaahi dhib badan baa haysta walaale, in xaqiiqada la qariya maaha. Dadku way rafaadsan yihiin wallaahi, abaar iyo roob la'aan iyo dhibaatooyin fara badan oo Ilaahay ma iyaga bulshada ma howlahooda uga walaale, aad bay wallaahi u rafaadsan yihiin. Islaan aad maanta wax ka iibisay haddana berri soo noqotay oo wixii oo isbedelay matalan laga yaabo tu kale oo dee dadku waa iska rafaadsan yihiin oo dad kalena magaalada ku soo qaxeen oo dee dadku magaalada waa isku raran maanta.
Geesta kale, agaasimaha xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Cusmaan, ayaa isaguna waxa uu ka hadlay dadaalada ay xukuumaddu ugu jirto hoosu dhimidda badeecadaha.
Saan wada ogsoonnahayna, maalmihii ay bilaabmaysay wiigii ka horreeyay bisha Ramadaan iyo maalmihii ay bilaabmaysay, qiimaha ashcaarta ama maciishadu aad buu u kacsanaa. 10ka u dambeeya keliyata maahe, wiigii hore wuu kacsanaa, laakiin wiigan dambe ee hagga 10kana u dambeeyey qiimuhu waxoogaa waxyaaba fara badan baa hoos u soo dhacay. Waxyaabahana waxaa sababay run ahaantii, saan wada ogsoonnahayba, markastoo Rabadaan ay timaado qiimuhu kor buu u kacaa, sababtoo ah isticmaalka ama consumptionka shacabka ayaa aad u fara badan bisha Ramadaan darteed. Xaafadaha iyo hoteelada iyo meel walba waa aad baa loo adeegta.
Maraanu weydiinay su'aal ahayd tallaabooyinka ay qaadeen sida ay hoos ugu dhimi lahaayeen ka xukuumad ahaan badeecadaha cirka isku shareeray horraantii bisha barakeysan Ramadaan, ayaa uu ku jawaabay sida tan.
Marka ganacsatada ballamo aan kala galay baa jiray oo ahaa bisha Ramadaan inayn wax faa'iido raadin. Go'aan aan kala qaadanay baa jiray. Qiimo aanu isla eegnay baa jira oo inayna meelaha ugu badnaan una dhaafin, ugu yaraan in raasamaalkoodii in ay ku celiyaan oo bisha Ramadaan ayna faa'iido ka raadin, maadaama xaalad adag waddanku jiro, xilli adag oo abaarana lagu jiro, bisha Ramadaan ay tahay inay dadka u naxariistaan. Go'aan noocaas oonu kala qaadanay. Baahida aan u qabno wax soo saarkii iyo wixii dhulkeena aan kasoo goynayno isuma dheelintirno, mar walba baahideena ka badan. Taasi waxay keentay xaalad adagna waa la galo, xilli abaarana waan soo maray oo muddo 7 bilood ku dhow almost uuna roob deegaanka ka di'in baa jira. Marka wixii yaraa wadanka ka soo go'ay ama deegaanka ka soo go'ayna waa horey baa loogu leefay.
Geesta kale, agaasimuhu waxa uu baaq u diray ganacsatada waaweyn ee deegaanka Soomaalida.
Dadka ganacsatada Ilaahay gacantooda wax soo geliya inay u naxariistaan dadka masaakiinta ee ka hooseeya aan awoodi karayn wax ama maxay waxay hayaan iska yari.
Isku soo wada duubo, deegaanka Soomaalida ayaa ay aada u yar yihiin ganacsatada Soomaaliyeed ee dibadda ka keena raashinka iyo badeecadaha kala duwan, iyadoo sidoo kalena ay jirto cunto yaraan soo food saartay inta badan shacabka deegaanka Soomaalida, maadaama ay aada u kala badan yihiin wax soo saarka shacabka deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale isticmaalkooda. Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Horn Cable TV, Magaalada Jigjiga.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.